Waxaan second garaynayaa doodii uu hadda ka doodayey Xildhibaan Jeego, oo caddaynteeda iyo reliabilitygeeda baanu ka soo caddaynay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay ka maqan yihiin 54 askari, in laga bedelay, sababta loo bedelay aan weli la garanayn. Mudanayaal, waxaan isu soo taagay laba kelmadood inaan idhaahdo. Xeerhoosaadka horta sidiisaba waxaa iga xildhibaanadii iga horreeyey baa sheegay, waa jiheeyaha nidaamka baarlamaanku shaqaynayo iyadoo la raacayo dastuurka kumeelgaarka oo aan laga fogaanayn dastuurka kumeelgaarka. Awoodaha xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah qodobka labaad farqadiisa sideedaad oo inoo tilmaamaya awood ahaan inaynu leenahay la xisaabtanka iyo u hurgalka hay-adaha dowladda federaalka si loo hubiyo fulinta sharciyada. Waa arrin wanaagsan. Su-aasha meesha ku jirta waxaa weeye, dowladdii haddaynu la xisaabtamayno, horta baarlamaankeena yaa la xisaabtama? Guddoonka baarlamaanka laftiisa yaa la xisaabtama? Meesha ku jirta muddo 6 bilood aynu hadda joognaa, waxaa iila muuqataa, Xildhibaan Beere baa sheegay, shaqadii laynoo igmaday inaynu ku khasaaray. Hal xeer kamaynaan doodin 6daa bilood meesha aynu fadhinay ee lacagta taxpayerska ummadda Soomaaliyeed xildhibaanadu qaadanayeen maalin kamaynaan doodin, marka laga reebo miisaaniyad laynoo keenay laba jeer iyo mid haddayna hortaa. Guddiga adeega baarlamaanku ma samaysta, lamana samaynin for reasons aynaan inagu garanay. Guddigu waa jiheeyayaashii baarlamaankan habkuu shaqayn lahaa horta samayn lahaa. Nidaamka shaqaalaha hoosaadka baarlamaanka, qaabka loo qoro, qaabka loo shaqaalaysiiyo iyo sida loo hawlgeliyo midna kalama socdo. Amniga baarlamaanka waa ta hadda laga hadlaya. Dhaqaalaha baarlamaanka laftiisa kama warhayno. Isticmaalka awoodaha xeelka lafteeda maynaan jeegarayn. Waxaan anigu aaminsanahay hay-adaha fulinta oo shaqadoodii ku howlan oo ku guda jira, oo dagaal khawaariijeed hadda lagu jiro, oo sifayntii la dagaalanka argagixisada ay ku jirto, haba yaraatee xildhibaanada golaha shacabka waxaynu ka qayb qaadanay ma jirto, marka laga reebo xildhibaano iyagu keligood intay sabaabeen degaankoodii tegey. Mudanayaal, wixii laynoo igmaday waxaan aaminsanahay inaynu ku takifallay kuna feelgarowno. Haddaynu doonin, waa hay-addii ugu sarraysay qaranka. Madaxweynaha kalsoonida innagaa siinay, ra-iisul wasaaraha innagaa siinay, guddoomiyeyaasha baarlamaanka innagaa siinay. Awood waxaynu leenahay inaynu taageerno nidaamka saxda ah ee dubudhiska dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaan faylgarowno, waxba kama duwanaanayno xildhibaanadii inaga horreeyey ee 24-ka xeer u gudbiyey baarlamaankana hadda usoo gudbiyey iyagoon wax tallaabaa ka qaaday. Dukaan markaad furato, dukaan waa production iyo faa'iidaad ka faa'iidaysa. Horta muxuu yahay outputkeeda? War waynu soo kala halaaya, maxaynu doonaynaa inaynu kusoo kordhino ummadda Soomaaliya? Taasi waxay u baahan tahay jihayn iyo qeexitaan dhaba inaynu inagu gadaal isugu laabano, bal isxisaabino. Waxaanaynu ka soo doonno baarlamaanka 9-ka sabcaadnaan rabnaa inaan soo feedhay oo xildhibaanayna 12-ka duhurnimo yimaadaan. Daadan ma shaqaynayso. Aniga iyo xildhibaankaas waa inaanu kala duwanaanaa. Markay noqoto kallahidaan anigu soo kallahayo, waa inay noqotaa mid oo waddankaan u faa'iideynaysa. Ninkaan soo habsaamayna waa in waajibaadkiisa la mariyaa. Guddiga anshaxa xildhibaanada soo sameeyey, xeer hoosaad ka soo shaqeeyey, iyaga laftooda waan ammaanaya, inkastoo shaqada lafteedii iyagu xaaf urursaday oo institution kale inaga dul dhisay oo laleeyahay waxa xeer hoosaadka loo gudbinaya. Baarlamaanka gudihiisa waa in laga dooraa xildhibaan. Baraarujinun bay iga ahayd, haddaan khaldamana waa iga raalli ahaan doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.